Stepka 10aad waxaan ku baranaynaa qaabka loo dhiso pageka homeka ah oo qeybo badan asagana kasii koobnaanayo. Haddaba waxaan imaanaynaa all pages. Waa kana pageka homeka. Kadib waxaan leenahay edit with Elementor. Hadduusan kuusoo baxaynin, waxaa leedahay edit ayaad leedahay, kadibna edit with Elementor. Waxaan bilaabanaynaa hadda inaan design gareyno. Ka hor inta aadan home ka dhisin ama websiteka aad dhisayso aadan bilaabin, waa inaad marka horeeta diyaarsataa naqshada websitekaaga uu u ekaanayo. Sidoo kale colorada iyo fartana waad inaad diyaarsataa. Sida hore idiin tusaba, halkan ayaa kusoo diyaarsaday nashqada, colorska iyo farta aan isticmaali doono. Haddaba designkeeni wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Qaybta koobaad hero sectionka ayaan ku dhisi doonaa. Qaybta labaad service ayaan dhisaynaa. Qaybta saddexaad blogska, qaybta blogga ay kasoo muuqanayaan ayaan dhisaynaa. Qaybta afaraad oo ahsan ugu dambeysana waxaan dhisaynaa call to actionka. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa qaybta hero sectionka. Si aan hero u bilaabno, waxaan imaanaynaa calaamadan pluska ah, flex boxka ayaan furaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa sectioniskan midkana anfacaya. Intaan o dhan waa soo qaadan kartaa, laakiin ani hadda waxaan soo qaadanayaa midkan ka kooban labada column ama labada qaybood ka kooban. Qaybtan koowaad waxaan soo gelinaynaa qoraaladeeda, qaybtan labaadna waxaan soo gelinaynaa sawirada. Haddaba qaybtan ayaan ku bilaabaynaa. Waxa ugu horeeya oo aan soo gelinayno waa heading. Headingka waa soo qaadayna, halkaas ayaan ku daysanaynaa. Qoraalada inta ayay noogu diyaarsan yihiin. Qoraalkeena waa kana, copy ayaan soo leeyahay. Haddaba qoraalkiisa ujeeda laba color ayuu ka kooban yahay. Headingkan waa isticmaali karaa, haddii rabana delete ayaan iska leeyahay, oo waxaan soo qaadan karaa edit sectionka ayaan soo qaadan doonaa. Halkan waa meesha qoraalka aan gelin lahaa. Qoraalkan ku jira meesha waan iska tuurayaa, waxaana ku paste garaynayaa qoraalkii aan watay ee aan ugu talagalay heroga. Haddaba waxaan bilaabaynaa hadda in aan design gareyno. Si aan colorka iyo wax dhan uga bedelno, style ayaan imaanaynaa, kadibna colorka ayaan ka dooranaynaa. Meeshaan colorada waa in aad kusoo darsataa. Tusaale markaa kusoo darsanaysa, hadda black ayaan ka wada dhigaynaa. Black waan ka dhigay. Haddii aan rabo marka inuu markaste blacka aan isticmaalo, calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa. Halkaas ayaan waxaan ku qoranayaa black, kadibna waxaan leeyahay create. Anigu waa uu iigu jiraa, kuma darsanaya hadda. Marka black ayaan u daysanayaa. Waxaan soo furayaa qaybtan ay ku qoran tahay typography. Farta waan bedelayaa. Halkan font familyga waxaan ka dhigayaa Poppins. Okay, hoos ayaan u baxayaa. Font sizeka waxaan ka dhigayaa 45. Weightka halkan waxaan ka dhigayaa 700. Farta daar weli waa kusii dari karaa, intaas waa macquul, 55. Halkan waxaan imaanayaa ay ku qoran tahay style, normal ayaan ka dooranayaa. Qaybtan ku xigto oo ka koreyso transformka ana waxaan ka dooranayaa capitalize. Capitalize wuxuu ka wadaa xarafka hadduu laba qaybood ama qoraallo badan uu ka kooban yahay, markasta xarafka uu ka bilaabanayo ayuu capital ka dhigaya. Haddaba waxaana laga rabaa, sida meeshan kaaga muuqato, laba color inaan ka dhigno, laba color inaan ka dhigno. Colorka koowaad oo orangiga ah oo websiteka colorka uu ku socdo ah iyo qaybtan blacka ah. Haddaba si aan uga dhigno, waxaan soo qaadanaynaa marka hore colorka, color codeka ayaan soo qaadanaynaa. Copy ayaan soo dhahanayaa color codeka. Kadib waxaan imaanayaa cookingka, content ayaan imaanayaa. Meeshaan koreeto waxaan ka dooranayaa e ay ku qoran tahay ayaan soo furayaa. Kadibna waxaan leeyahay custom. Hore ayuu colorka iigu jiraa, laakiin custom ayaad leedahay. Kadib halkan waxaa ku paste garaynaysaa colorka aad rabto. Ka hor laakiin qaybta aad bedelaysid waa inaad highlight garaysaa. Hadda love bas ayaan bedelayaa colorkeeda. Hadda ayaan ku laabanaya, kadib waxaan leeyahay custom color. Halkan ayaan ku paste garaynayaa, Control V ayaan ku leeyahay. Hashtag hore iigu jira, hashtag ayaan ka reebaya. Kadib waxaan leeyahay okay. Hadda sida meesha kaaga muuqato, colorka headingka waan bedelnay, waa hagaajinay. Waxa ku xigo aan soo qaadanayno waa edit text kale. Kan hoostiisa ayaan sidaas ugu daynaynaa. Qoraalka aan gelinayno waa qoraalkan ayaan soo koobiyeysaneynaa. Asaga ayaan style ayaan tegaynaa. Ka hor waa inaan inta dhiganaa qoraalka. Style ayaan imaanaynaa, kadib waxaan leenahay black ayaan dooranayaa. Typography ayaan soo furaya. Halkan waxaan ka dooranayaa Poppins. Okay, sizeka ayaa halkan ka weyneynayaa. Intaas waa okay.
Weightka ayaan imaanaya, kadib waxaan ka dhigayaa 500. Maxaa igu xigo? Waa buttonkan. Buttonka si aan ugu soo darsado, button ayaan soo qaadanaya, qoraalkan ayaan ku hoosdeynaya. Buttonka qoraalkiisa waxa waaye "View recipes". Halkan content ayaa imaanaya, kadib click here. Meeshaan waxaan ku bedelayaa qoraalkii aan watay. Style ayaan imaanaya hadda, kadibna colorka ayaan ka bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa colorka websiteka uu ku socdo. Sidoo kale wax ayaan ka bedbedelayaa, border radiuska 8 ayaan ka dhigayaa. Okay, waa inaan hover u yeelaa. Si aan hover ugu yeelo, waxaa imaanaya qaybtan ku qoran tahay hover. Textiga waxaan leeyahay sidiisa ahaado. Qaybtan backgroundka ayaan imaanayaa. Backgroundka waxaan ka dhigayaa colorkaas cagaarka camal ayaan ka dhigay. Markaas loo saaro inuu waxaan rabaa uu isbedelo. Sorry, border colorka ayaan bedelay. Background typeka ayaan imaanayaa, color ayaan soo furayaa, colorkan cagaarka ah ayaan asna ka dhigayaa, oo hadda markii saas muuska loo saaro inuu sidaas isku bedela ayaan rabaa. Halkaas waxaan kaga baxnay. Aan fiiriyo. Okay, halkan qaybtan ayaan dhisnay. Hadda sawirkan ayaan soo gelinaynaa. Ha ka walwalin, dhammaan sawiradan waxaa kala degi kartaa linkiga descriptionka yaala. Okay, plus ayaan leeyahay, image ayaan soo qaadanaya, halkan ayaan ku dhex daysanayaa, halkan ayaan ku dhufanayaa. Marka library ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa sawirka aan rabo in aan soo geliyo, oo ah sawirka ninka odayga ah oo chefka ah. Waa kana, isaga ayaan dooranaya. Kabacdi waxaan leeyahay select. Sidaa ujeedid aad ayuu u weyn yahay. Si aan wax uga bedelno, style ayaan imaanaynaa, weightka waa yareynaynaa. Marka ilaa in macquul ayaan ka dhigaynaa, intaas camal ayaan ka dhigaynaa. Hadda waa okay, laakiin waxaa ujeedaa in aysan isla simneen. Si qoraalkan iyo waxa dhan dhexda ugu soo aadino, waxaan dooranaynaa edit containerka, dhexda ayaan ku dhufanaynaa, kadib waxaan leenahay center. Hadda centerka ayuu kusoo aaday. Waxaan leeyahay update, kadib waxaan leeyahay preview. Ishaas ayaan ku dhufanaya si aan u aragno sida uu egyahay hero sectionkeena. Hero sectionkeena sidaas ayuu egyahay. Waxaa noogu xiga waxa waaye qaybtan ayaa noogu xigta oo ah surfaceka. Surfaceka dhowr laba qaybood ayaan colorka ka dhigay. Qaybtan cagaarka ah iyo qaybtan waa isku mid, laakiin midna waa caddaan, midna waa cagaar. Haddaba labadooda midda arabta ayaad ka dhigan kartaa, isku qaab ayaad u habeen kartaa. Aniga laakiin hadda waxaan ka dhigi doonaa midaan cagaarka ah ayaan ka dhigan doonaa. Haddaba si aan qaybtan u sameeyo, waxaan imaanayaa mar kale plus ayaan leeyahay, kadib flex boxka ayaan furayaa, kadib waxaan soo qaadanaya midkaan ka kooban labada xabo haddane. Okay, hadda sida ujeedid wuxuu ka kooban yahay laba xabo. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex xabo. Sideen uga dhigayaa? Marka waxaan leeyahay right click ayaan kan dushiisa ku leeyahay, kadib waxaan leeyahay duplicate. Hadda sida meesha kaaga muuqato waxay ii noqdeen saddex xabo. Okay, saddexda xabo labadan geesaha sawirka ayaan soo gelinayaa, kan dhexana qoraalka ayaan soo gelinayaa. Haddaba kan ugu horeeya ayaan dooranayaa, kadib image ayaan soo qaadaya, halkaas ayaan ku daysanayaa. Waxaan dooranayaa sawirka koowaad ayaan raadsanayaa, kadib waxaan leeyahay upload. Okay, sawirka waa kana, kan ayaan soo qaadanayaa. Ha ka welwelin, waad heli doontaa. Select ayaan leeyahay, sawirkii waa soo gashtay. Style ayaan tagayaa, kadib widthigiisa ayaan yareynayaa, waxaan ka dhigayaa in macquul ah, 68 ayaan ka dhigayaa. Kan copy ayaan leeyahay, inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Okay, sawirka ayaan ka bedelayaa. Marka asaga sawir kale ayaan dooranayna, waxaan dooranaya sawirkan ayaan dooranaynaa. Hadda sidaas waxaan ku hagaajisanay sawiradii. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhigno si meeshan kaaga muuqato cagaarkan inaan ka dhigno ayaan ka dhigaynaa. Code color codeka waa kana, color codeka waa kana, shaashadan wuu kaaga soo muuqan doonaa. Okay, aniga hore ayaan ugu save garaystay. Waxaan imaanayaa marka, waxaan dooranayaa edit section, kadib waxaan leeyahay edit container. Markaan ku dhufto, style ayaan imaanayaa, waxaa kasii dooranaysaa classic, kadib waxaa soo furaysaa calaamadan globe-ka ah, hoos ayaa u baxaysaa. Okay, colorka iguma jiro. Marka waxaan sameynayaa in aan soo qaato colorkii. Waa kana color codeka, color codeka ayaan soo koobiyeysanaya. Okay, waxaa imaanayaa edit container ayaan ku dhufanayaa, kadib Maadaama intiisan igu jirin halkaan, midkan kale ayaan soo furayaa. Inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Sidaas hadda waxaan kusoo gashtay qaybta surfaceka colorkeedii. Waxaa noogu xigto qaybta qoraalka ayaa noogu xigto. Waa kana qoraalkan ayaan soo koobiyeysaneynaa. Okay, calaamadan pluska ayaan taabanaya. Kadib waxaan soo qaadaya heading, halkan ayaan ku daynaya. Inta ayaan waxaan ku leeyahay Control V qoraalkii aan watay. Style ayaan tagayaa, colorka waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa, white ayaan ka dhigayaa. Okay, typography ayaan soo furaya mar kale. Farta waa iska taqaanaan, waxaan ka dhigaynaa Poppins. Sizeka waa weyneyneynaa, sizeka waa weyneyneynaa, centerka ayaan kusoo aadinaynaa. Okay, waxaa noogu xigo qaybta oo edit textiga. Kan ayaan soo qaadanaynaa, asaga ayaan ku hoosteyneynaa. Typography ayaan tagaynaa, fartiisa colorka waxaan ka dhigaynaa white. Waxaa noogu xigo inaan soo qaadano bottomkii. Bottomka ayaan soo qaadanaynaa, kan ayaan ku hoosdeyneynaa bottomka. Inta qoraalka waxaan ka dhigaynaa textiga "Purchase now". Okay, style ayaan imaaneynaa, dhexda ayaan kusoo aadinaynaa bottomka. Sidoo kale edit textiga laftigiisaasna waxaan ku aadinaynaa dhexda. Bottomka nodoor, bottomka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa, background typekiisa waxaan ka dhigaynaa, background typekiisa waxaan ka dhigaynaa colorka orangiga ah oo aan websiteka ku wadnay. Qaybta hoverka ayaan imaaneynaa, farta sideedaas ka ahaato. Background typeka ayaan waxaan ka dhigaynaa black, no, waxaan ka dhigaynaa white ayaan ka dhigaynaa. Oo markii, okay, ma bedelin, sidiisaas ka ahaado. Background typeka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa white ayaan ka dhigaynaa, oo muuska markii la durgeeyo white inuu noqdaan rabaa, laakiin fartane waxaan ka dhigaynaa orange. Sidaas ha inoo ahaado. Okay, marka waxaan ku daraynaa wax yar oo animation ah qurxinaya ayaan ku darsanaynaa. Wax yar oo animation ah ayaan ku darsanaynaa. Qaybtan sawirka ayaan ka bilaabayaa. Sawirkan ugu hore ayaan ka bilaabayaa. Advanced ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tegayaa hoos ayaan u baxayaa, waxaan imaanayaa motion effects, entrance ayaa ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay, waxaan dooranayaa mid ay ku qoran tahay slide left, saas inuu usoo gala ayaan rabaa. Kan ayaa asna imaanayaa oo ah sawirka. Advanced ayaan imaanayaa. Kadib waxaan ka dooranayaa motion effects. Qaybtan entrance ay ku qoranta waxaan ka dhigayaa slide, asaga left kin kale ahaa, kan waxaan ka dhigaynaa slide right, xagga ha kasoo galo. Okay, midkan asaga dhan ayaan dooranayaa meesha uu ku jiro. Advanced ayaan imaanayaa. Kadib waxaan leeyahay motion effects, entrancega waxaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay tusaale slide down, saas inuu usoo gala ayaan rabaa. Kadib waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Labadan qaybood ayaan hagaajinay. Preview ayaan leenahay. Marka haddaa ujeedid, fiiri qaabka usoo galaya, fiiri, waa ware cajiib. Sidaas ayaan ka dhignay heroga. Sidoo lafti kaleeto waxaan u yeeli karnaa animation ayaa asna u yeelaynaa. Laba ayuu u qaybsan yahay. Kan qaybtan ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay advanced, motion effects ayaan imaanaynaa. Entrancega kan waxaan leenahay slide down ayaan leeyahay. Sawirka ayaan dooranaya. Sidoo kale advanced ayaan leeyahay, motion effects ayaan imaanaynaa. Kadibna entrancega meesha waxaan dooranaynaa slide left. Waa okay, update ayaan leeyahay. Hadda haddaan fiirino, refresh haddaan dhahno, sidaas ayuu noo noqday. Cajiib, aad u qurux badan yahay. Wax yar marka waxaa ujeedaa inay isku dhadhow yihiin. Marka waxaan u yeelaynaa padding ayaan u yeelaynaa. Kan padding ayaan gelinaynaa. Haddaba padding saa u gelino, containerka guud ayaan dooranaynaa, advanced ayaan imaanaynaa. Paddingka waa kana, waa furaynaa. Topka waxaan leenahay 20, bottomkana waxaan leenahay 30. Padding fiican hadda yeeshay. Waxaan leeyahay update.
Sidoo kale margin ayaan leeyahay, kor ayuu ku dhegan yahay, waan kasoo sikinaya. Marka waxaan leeyahay marginka waxaan ka furayaa xariga topka, waxaan leeyahay kasoo siko 50, bottomkana waxaan leeyahay 50. Kadib sidaas aan update ku leeyahay. Qaybtaas waxaan kaga baxnay heroga iyo qaybta surfaceka oo ah blogga, waxyaabaha maadaama uu cunto ka hadlayo in la arko, sidoo kalena dhex qaybtiisa wax laga dalban karo dhexdiisa. Hadda marka waxaan leeyahay dhadhan. Labadan qaybood ayaan hagaajinay. Waxaa ujeedaa qaybta cadaankana waa sameyn kartaa oo colorka cagaarka bes ayaa ka daynaysaa qaybtana, laakiin anay ila qurux badnaat. Hadda waxaa noogu xiga in aan soo gelino latest posts ama latest recipeska qoraaladii aan ka sameynay. Plus ayaan leeyahay, flex boxka ayaan furayaa, kan ayaan dooranayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa heading ayaan soo qaadanaya. Headingka halkan ayaan dhiganaya, sidaas u dhiganayaa. Qoraalkii ayaa si aan Control V ku leeyahay. Style ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa meeshan black. Okay, typography ayaan imaanaya, halkan waxaan ka dooranayaa Poppins. Farta Poppins ayaan ka dhigayaa. Sizekane sidaas ayaan usoo weyneynayaa, ilaa intaas camal ayaan ka dhigaya, 25 waa okay. Kan marka waxaan u sameynayaa margin ayaan u sameynayaa. Advanced ayaan imaanayaa, bottomka ayaan waxaan gelinayaa. Waxaan rabaa marka postiski inaan soo geliyo. Marka waxaan dooranayaa container kale, kan ayaan soo qaadanaya, pluskan ayaan taabanayaa, halkan ayaan waxaan ku qorayaa post. Halkan marka waxaa noo yaalo qeybo aad u fara badan ayaa noo yaalo oo posts ah. Waxaan soo qaadanaya midkan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan sidaas ugu daysanaynaa. Sidaa ujeedid postiskii ayaan soo gelinay. Marka waxaan sameynaynaa in aan edit ku sameyno. Marka qoraalkan tirada badanna aan iska bixino, aan hagaajino asaga. Qaybtaana ujeedaa waa ka bedeli kartaa, classic waa hadda, cards ayaa ka dhigi kartaa. Cardska waa sidaas, sidaan ayuu noqonayaa. Ama waxaa ka dhigi kartaa full content ayaa ka dhigi kartaa oo sidaan ayuu noqonayaa. Marka sawiradii sidaas ayay noqonaya, marka ma ay qurux badnaanaya. Marka waxaa leeyahay cardskan ayaan dooranayaa oo aada xoogaa usoo jiidasho leh. Titleka sidiisa ay ahaado, qoraalada tirada badan ma rabo, waan qarinaya. Marka waxaan leeyahay meeshaan ay ku qoran tahay excerpt ayaan show meesha ah waa qarinaya. Marka hadda muxuu ii noqday? Wuxuu ii noqday sida meesha kaaga muuqato, ciwaankii bes ayaa iisoo muuqdo. Background colorkiisa waa bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa orange ayaa ka dhigi kartaa, laakiin ma rabno, sidiisa cadaanka ah ayaa u daysanaynaa. Contentii haddaa imaano, waxa ugu horeeyo titleka black ayaan ka dhigaynaa oo tiq ah, black ayaan ka dhiganaynaa. Sidoo kale typographigiisa waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa Poppins, Poppins ayaan ka dhigaynaa. Qaab slag ayuu hadda noqday oo maasha Allah ah. Okay, meta tag colorkeeda waxaan ka dhigaynaa colorka orangiga ayaan dooranayaa. Waa qeybtan oo xilli la daabacay muujinayso. Sidoo kaleeto separator ayaa udhexeeya oo ujeedaa. Separatorkaas colorka rabna ayaan ka dhigi karnaa. Tusaale colorka greenka haddaa rabo ka dhigi karaa. Waa kana qaybtan cagaarka, waxaa leeyahay colorkaas greenka ha noo ahaado. Okay, typographigeeda ayada laftigeeda waxaa ka dhigi kartaa Poppins ayaan ka dhigaynaa. Aad ayuu u qurux badnaaday hadda. Halkaas waxaan kaga baxnay qaybta oo layoutka. Waxaan imaaneynaa cardka, sidaas u hagaajinay. Okay, meta borderkan colorka daartid waa ka bedeli kartaa, waxaan ka dhigi kartaa orange. Sidaan ayuu u kala qaybinayaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay inaan ka dhigo greenka. Greenka ayuu saas ugu fiican yahay. Okay, hadda qaybtan sidaas ayaan ku hagaajinay. Imageka ayaan ku laabanaynaa. Qaybtan haddaa ujeedid color ayay wadataa oo cagaar ah. Marka waxaan sameynaynaa in aan ka bedelno categorieska kala duwanaa ayaa kasoo muuqanaya. Marka waxaan sameynaynaa waa ka bedeleynaa. Okay, soo ma jeed, orange ayaan ka dhignay asaga, orange ayaan ka dhiganay. Sidaas ayuu ku fiican yahay, laakiin orangegiisu ku fiican yahay, orangegiisa ayaan udaysanaynaa. Halkaas waxaan ku hagaajinay sidoo kale bloggi ayaan ku hagaajinay. Mar blog kastoo aad daabacdid meeshan ayuu sidaas uga soo muuqanaya. Sidoo kale waxaan rabaa imise blog ayaa meeshan kasoo muuqan karto sida caadiga ah. Hadda saddexaa noo taalo. Post pagekan wuxuu qaadaa lix xabo oo saddexdan Waxay noqon karaan saddex kale. Haddaan hadda duplicate dhaho, kan wuu sii qurux badnaanayaa. Lixdaas xabo ayaa meeshaas kasoo muuqan karto, ka badan kama soo muuqan karto. Anaa hadda kan waa duplicate gareeyay, laakiin lix xabo ayaa kasoo muuqan karto. Hadda almost bloggeeni gabagaba ayuu ku dhow yahay. Update ayaan hadda leeyahay. Kadibna waxaan rabnaa inaan aragno siduu noqonaya. Markuu sidaan ayuu noqonayaa. Markuu qofka soo imaado oo booqdo latest post, sidaas ayuu qofku daawanaya, qoraaladii sidaas ayuu akhrisan karaa. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa marka qaybta call to actionka ah ayaan hagaajinaynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, calaamadan pluska ayaan dooranaynaa, flexboxka ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa midkan ayaan dooranaynaa. Style ayaan imaanaynaa. Marka image ayaan rabnaa inaan soo dhex gashano. Kadib waxaan imaanaynaa background type classic ayaan ka dooranaynaa. Halkan pluska ah ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaan soo qaadanaya imagekan ayaan soo qaadanaya, sawirkan. Ha ka welwelin, sawirada waa haysataan oo linkiga muuqaalka ayaad kala degi kartaa. Marka sidaan ayuu naga noqday. Waxaan leenahay marka positionkiisa ayaan hagaajinaynaa. Waxaan leenahay waxaa kusoo aajistaa center. Center ayaan ka dhigaynaa inta. Okay, attachmentigan scroll ka dhigaynaa. Repeat waxaan leenahay no repeat. Kana waxaan leenahay cover ayaan dooranaynaa. Intaas markaa sameyno, layout ayaan imaanaynaa. Kadib minimum height ayaan imaanaynaa, waxaan ka dhigaynaa 350. Okay, sidaan ayuu hadda noogu soo muuqday. Style ayaan ku laabanaa mar kale. Background ayaa joogna, waa iska xidhaynaa. Background overlay ayaan imaanaynaa. Colorka ayaa meeshaan ka dooranaynaa. Waxaan ka dhigayaa color black ah. Wax yar xoogaa mugdi inuu galaa raba. Aad ayuu iftiimaya hadda sawirka. Boom, xoogaa yaroo black ayaa galay. Hadda ayaa marka waxaan sameynayaa hiding, oo ah inaan soo geliyo heading ayaan soo gelinayaa. Qoraalka ayaa meeshan ku qoranaya. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan dhexda kusoo aadiyo. Dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Colorkiisa waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa. Typography ayaan imaanaya. Inta waxaan ka dooranayaa Poppins. Font familyga hawadaa waxaan ka dhigayaa Poppins ayaan ka dhigayaa font familyga. Sizekiisa waan weyneynayaa, taas camal ayaan ka dhiganayaa. Hadda waa okay. Waxaan soo qaadanaya marka edit text, asaga hoostiisa ayaan saas ugu daysanayaa. Style ayaan imaanayaa, dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa asne white ayaan ka dhigayaa. Typographiga waxaan ka dhigayaa font familyga ka horeyso, waxaan ka dhigayaa Poppins. Sizeka waan weyneynayaa, intaas camal ayaan ka dhiganayaa. Hadda marka waxa ugu dambeeya waxaa waa inaan ku darno button. Button ayaan ku daraynaa. Waa kana buttonka. Inta waxaan ku qoraynaa order, hadda dalbo camal. Style ayaan imaanaynaa. Iconka horta centerka ayaan kusoo aadinaynaa. Colorkiisa waxaan ka dhigayaa orange ayaan ka dhigayaa. Okay, typographic haddaan imaado, sizeka inaan weynaya ayaan rabaa. Order now inaan dhaho, intaas camal ayaan ka dhigayaa. Hoverka background type ayaan ku dhufanayaa. Hoverka waxaan ka dhigayaa green. Hoverka waxaan ka dhigayaa green ayaan ka dhigayaa. Saas markii loo saaro inuu green noqdo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaa ujeedaa inuu postska ku dhegan yahay, hoosna uu ku dhegan yahay. Margin ayaan u sameynaynaa. Marka waxaan dooranaynaa edit containerka, advanced ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan ka furayaa link value togetherka ayaan ka furaa. 50 ayaan kors gelinayaa, hoosna waxaan siinayaa 80. Waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Marka hadda websitekeeni waa kana, sidaan ayuu ahaa. Aha, waa kana qaybta call to actionkane waa kana. Marka waxaa noo haray waxa waaye, websiteka waa dhameynay, in aan responsive ka dhigna. Marka responsive waxa waaye sida uu telefonka u ekaanayo, sida uu tabletka u ekaanayo iyo sida desktopka u ekaanayo. Horta qaybta aan ku dhisna hadda waa computerka waaye. Computerka markuu qofka soo booqdo, websitekeena qaabkan ayuu u egyahay, aad u qurux badan yahay. Sidoo kaleeto haddii laga fiiriyo tabletka, haddaba responsive si aan uga dhigno, waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay responsive mode ayaan ku dhufanaynaa.
Kor waxaa nooga soo baxayo tabskana nooga soo baxayo. Waxaan dooranaynaa tablet. Tabletka waa qaabkan ayuu egyahay, waa okay. Haddaan waa kana tabletka, waa okay. Haye, okay, kana waa okay. Tabletka almost wuu fiican yahay. Taleefanka ayaa warka jira, taleefanka ayaan ku dhufanaynaa. Marka taleefanka waxaa kasoo bilaabaynaa heroga. Heroga waa okay, inkastoo ay hoos imaadeen, laakiin textiga ayaan yareynayaa wax yar, sizeka ayaan ka dhimayaa. Midna xisaabta ku darso, haddii aad taleefanka wax ka bedesho, computerka ma saameynayo micnaha, oo wuxuu ku ekaanayaa taleefanka ayuu ku ekaanaya. 40kaas ayaan udaysanaynaa. Kanna waa yareynaynaa, aad uu waaweyn yahay, 22 waaye. Marka asna intaas camal aan ka dhiganaynaa. Sawirku waa okay. Hadda fiiri, waxba iskama bedelayaan qeybaha kaleeto, waxba iskama bedelayaan. Kanna sidoo kaleeto asne waan yareynaynaa, waa tabletka. Waxaan rabaa inay isla soo fuulaan. Okay, intaas camal waa okay. Kana dooranaynaa asne typography, hal line aan ka dhigaynaa. Marka hal line oo qurux, hal line ku qurux badan yihiin inuu noqdo, ma fahamtay? 50, 48 aan ka dhiganaynaa, waa okay. Taleefanka hadaa ku laabano kale, taleefanka waa okay. Computerka waxba iskama bedelayaan. Mar kaste aa response sameynayso, computerkaaga waxba iskama bedelayaan. Taleefanka nugu celi mar kale. Taleefanka waa okay. Halkan waxaa nooga soo muuqanaya qeybihii kala duwanaa. Okay, kane waa kana. Okay, cajiib, aad uu qurux badan yahay. Waa blog laga yaabay waay. Kana xoogaa marka farta yareyneynaa. 30 haddaan ka dhigano, waa sii weyneyneynaa weli, wax kusii dar. Intaas camal. Kana waa yareyneynaa, font sizeka ayaan yareyneynaa. Intaan kale waa okay. Waxaan leeyahay update websiteka. Hadda sidaas ayaan ku hagaajinay oo aan ka dhignay blog aad u qurux badan. Laakiin kana waxaan rabnaa inaan wax yar hagaajino heroga. Colorka meeshaan waan ka bedeli karnaa, dib ayaa ugu laaban kartaa, laakiin sidiis ayuu ku fiican yahay. Meeshan waxaa kaga soo muuqanaya logodii. Halkan waxaa ku yaalo, Ilaah kuma sama darnaadee, website-keenii oo aad u qurux badan. Mar kale ayaan waxaa leeyahay refresh. Marka uu qofka website-kaaga soo booqdo, boom, qaabkaas ayuu noqonayaa. Inta blogs postska ka akhrisanaya arkaa. Halkan wuxuu arkaa call to action. Halkan waxaa yaala footerkii oo ah mid qurux badan. Waxaan maleynayaa inaad koorsadan wax badan aad ka fahamtay. Haddii aad meesha nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale in website lagu dhiso, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, sidoo kale waa ila soo xiriiri kartaa. Waa haddii aad linkigeena ku iibsatay ee domainka. Inta aan casharkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.